Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Akhyaarta sharafta leh, sabti wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Haye, waa ikanaa, waa ikanaa. Ilaa shalay ma joogin, xaal adduunyo ila garo ya. Maasha Allah, muurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Intaan salaantooda saaki arkay subaxnimada waaye. Maasha Allah, maanta saaki subaxaan soo galay, live uma fadhiya, laakiin dhanka kalaan ka fadhiya, ila garo. Haddaa si toos iigu xiran tahay waa dareemi kartaa howlaha yaa. Maasha Allah, kheyr Allah idinsii soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha lectureka jecel, ku nasto, maasha Allah, feedbackna kasoo bixiyo, jecel danta guud, danta gaar, waa kaasa, maasha Allah. Haye, ii jawaab badanaa jirto, laakiin ma wada jawaabi karee. Inta kala socda, wixii aan ka jawaabo, wixii idinka anfacana ka qaata, Ilaahay idinkiisa. Adeegaan soo gelinaya insha Allah. Ayaanta adeeg idiinma gelin, ma idinka duceysan ayaanta ayaa inaa idinka duceystaa rabaa. Iisoo duceeya, duceysta adinkana noo wada duceeya, aan isku wada duceyno, Allah noo aqbalay. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Codka xoogaa yar iyo culus caadiya ahay, laakiin maasha Allah, codka iska culus sometimes way dhacdaa. Dadka qaaraa jecel markaa xoog u qaylinaa, sheeko aan wado. Maama waana maanta xoogaa fayfayaata, maasha Allah. Maalmaha qaarkood maxaa waaye yaa hurdamaa ka kacda iyo majiran tahay iyo yaa madaalan tahay iyo su-aalo hoosa iska jiro. Marka waa inaan mararka qaar aan soo galo idiin raaciyo waa fiicanahay, saaxiibadii aan jeclahayo, waa nabad qabaa. Haye, soo dhawaada. Ii jawaabo dha. Horta waxaa looga boganaa ducayso, Ilaahay idankiisa. Dabadeed dadaal, dulqaado, isdabiib, danahaaga hoosu ogow. Waxaa adi xalli kartid, ibni aadamku laysku geeyo ma xalli karaan. Ahee, Allah kula xalliyo howshaada. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Maanta maalintii adeega waaye. Ma raba inaan clipyada xataa dheerdheereeyo because waqti dheer oon ku adeega ma hayo. Allah iisoo dhiibo. Mujada gaagaabana maanta isdaba ordi doonto. Qolalka hoosoo dabiib iyo dadaal haddaa ku jirto way kuu imaanaysaa. Adeega fadhigaaga VIP ya si toba ha lagugu adeega insha Allah. Haddaa joogto YouTube-kana darafta kala bax, farta markaan ku fiiqabo waxa aan ka hadlo waayaa. Sawirkan waxaan isku dayayaa, waxaan ka hadlaa inaan korkaan koro kuu soo saaro insha Allah. Haye, waxaa idinkaga mahad celinaa dhammaan walaalaha waxa aan ka codsaday sameeyo oo ii reebo bacdal salaam fartiinta. Nambarka cusub marmaraan fadhiyaa, laakiin labadaa nambara u badanahay. Waa labada nambaroo isdardartay oo ummadiiba fadhido, ummadiiba ay fadhido, maasha Allah. Ilaa una badiyo una barakee. Dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Warkiina ha waadaxsanaado si guud iyo si gaar. Waxa aan ka hadlaya haddaanan wadankii laga helin, sorry, apologize kuu bixinaa, because haddaa soo roorto tiraa Soomaaliya ma laga helaa, adoo Soomaaliya ku nool ah, Soomaaliya waxa yaalana aadan aqoonin, anigoo ku nooleyn ka waran, muddo dheerna aan ku nooleyn ka waran. He, sheekadaas adaa igu dhaamo. Haddii la dhaho hala raadiyo, adiga lee garbasaarta u qaado, soo raadi waxyaabaha dhiirigelinta meeshaan soo galo, qofka iska dhaafo amaba sii raadiya dhibaatadeeda, dabadeedna ka tago. Kheyr Allah idi siiyo. Ya wixii kuu daran ka tag, wixii kuu roon insha Allah Allah kula garabgalee raadso. Haye, adeega dabiib iyo dadaala maanta waxna laga siinaa talo, tusaale, nafaqo, dhiirigelin buuxdo. Xoogahaan fadhiyaa, kheyr Allah idi siiyo. Fartiin le hala reebay, cidna telefoonka ma qaban karo maanta. Si guuda idinkugu adeega iyo si gaar iisoo duceeye, adinkana duceysta. Hala dadaalo, farxad iyo caro laysma siisto, xanuun iyo caafimaad laysma siisto, ahee, aqoon iyo aqoon la-aan laysma siisto. Marka please be happy insha Allah. Waxaa layiri ha ka dayrinin nolosha aad la tahay diriska mar walbe, noloshaada adaa iska leh. Boodayaa, qaylidayaa, carartayaa, caytantayaa, iswaashayaa, yaa cuqdadootaya, meel aa ka aadaysid male. So you need to be happy under your skin. Yaa happy waa inaad ku noqotaa ama aad ku faraxdaa maqaarkaada ka hoose. Haye, akhyaarta sharafta la, adeegya inoo bilaabanayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Tii gabarheed waa hadashay, waxay tiri aniga.
Sii daa su-aalaha oo nafaqo wadataan rabaa. Soo taas marmaraa lagugu tuurayaa, mar walba haddaa rabtid, laakiin ilagara.com member waa inaa ahaataa xilliga hadda taagan. Haddee xilliga ku dhaafo dhib ma leh, sheekada meeshay maraysaa dhinacaada ka mari doontaa. Haye, in laysku wada roonaanoyaa idiin sheegi karaa uun dadka dhan inay isku rooroonaanayaan. Adigana dhinacaaga naftaada uga roonow, Allaha kuu roonaado. Da-du waa socotaa, daalkuna waa daba socdaa. Meeshay da soo gasho iyo gaboow waxaa daba socda jucjuc wax la yiraahdo. So waa inaa bilowdaa insha Allah inaa is casuuntid. Ahe, Allah kula garab galo. Waxyaabo yaryaro waxaa jiro qofkii u fiirsada basaa og, marka lasoo roonaado xoogaa dhoodhoojin u baahanaa jiro. Marka see la yeelaya, see la yeelaa, si la yeelo lama yaqaano, adiga unbaa og. Waa fahantay sax? Marka waa kaasaa, Ilaahay baa wax og. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhig, Allaha nooga dhig dhammaan. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, waxyaabo yaryaraa laga sheegtaa, sometimes dadka kale aan loo sheegi karin. Sababta laygu sheegaana dhiiragelin la rabo waaye, dheef la rabo waaye. Dheeftaan dadka u tilmaamaa. Afkaas cunto Soomaali ma necebtahay lee soo qoraa. Maya, ma necbini cunto Soomaali, waa saboodaa, waana cunaa, waana cuni jiray. Laakiin waxaa waaye inaad is ogaatid waa hadday sunniyihiiba kaa biibaan, timihiiba kaa daadanaan, musqushiiba aadan geli karin, saxaradii kugu dhegayso, kaadidii ku gubayso, lafihii ku qababax leeyihiin, dhabarkii ku xanuunayo, maqaarkii ku candharayo, afku ku soo uraayo, ciridkii ilkihii isdiidayaan, tallaabo qaadkii ku dhibaayo, quruxdaadii hanaankaaga ee u baxayso lafa ku qalloocda iyo lafa ku xanuuna iyo hurdadiioo lasoo qaban waaye iyo cara iyo nerfis fara badan, jirkiioo ku jilco, rafaad rafaad. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay ayagoo yaryar waxay u dhaqmayaan maaragtay 70 jir camal oo jirkooda u dhaqmaya, waana dad yaryar oo dhalinyaro ah. Hadday soo taruurixiyaan waxa ka qaldan tee la yeelaa? Hadday maanta gabadho tiraada ka waran calooshaan isoo dabacday oo lac dhinac usoo tiri, maxaan kaga dhigaa, like sidii darbigii yaa sululub maxaan kaga dhigaa? Isweydii. Wax loo xirtay, wax loo cunay, wax la mariyay iyo wax arrintaas lagu xeeriyaa la rabaa ee baabi'iyo buluqbuluqa ah. Kow tukale haddii ku tiraa ka waran macalaa isoo dhacday oo double chin waxa loo yaqaanaa maanta haystaa. Who knows double chin? Waa laba garey, laba gar. Can you imagine laba gar? Waa khatar hawshaas. Haye, buluqbuluqa laba gar ciilay igu haysaa. Maantoo dhan waa inaan guriga dhexdiisa xataa isxirxiraa, haddii kale reerkii baaba saas indhaha iigu soo migmigle. Dadka qaar ay ku leeyihiin dibnaha ay dildilaaco iska dhiigoodo, fitamiinaadkii beri hore qulqulay. Celcelis dadka qaar ay ku leeyihiin timaha brushka ma mari karo, haddaan mariyo wayba soo raacayaan. Si arrimaha qaar qof loo sheega ma leh. Wixiina waxay rabaan waxqabad, dheef, shaambada bedeshaya, cunada bedeshaya, kabaha bedeshaya, waxaan ku leeyahay gogasha bedeshaya. Waa inaad wax qabsataa. Dadkii oo dhan inay wax qabsadaanay rabaan. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin see hadalka u socday, su-aalaha u socotay ku leeyihiin maamuwaana waxaana cilada maxaa keenay? Danta, da'da iyo dantaa keentay. Ama da'diyaa socotay oo saanu xaal ku noqday, ama nafaqadiyaa baaba'day oo danaa meesha ku dhigtay. Bilaash maa gymka loo furay? Waxa cunno iska daba ordaa adduunka ma aragtay, waxa dhar iska daba ordaa ma aragtay, waxa saliid iska daba ordaa ma aragtay, waxa dawo iska daba ordaa ma aragtay. Dadkii madaxda oo la casuumi jiro, cunto qurux badan la sii jira, hadda annaga dhan waa inaan is casuunaa. Yaa qofka madaxda muxuu kaaga duwan yahay? Nafuu leeyahay, nafaa leedahay. Asna Allaha u kaalmeeyo, wuxuu cuno Allaha u barakeeyo, adna waxaa cuntid Allaha kuu barakeeyo. Laakiin is casuun, haddii kale dhaldhalaalka adduunkaa la daba socdayo. Soomaaliya hadda kor waxay tiri wixii cusub caalamkaa jecel. Meeshaa meel dhiirigelin waay, ani maamuwaano waay, saaxiib haddaa ila tahay soo roor. Maanta adeegyada insha Allah wax idinka siin doonaa. Hadalkaana waa hordhac, gambarkaaga soo jiido, fiidiyoogii soo dhaco, bal waxa aan ka hadlayo fiiri, sawirka koraan kuu soo saara saadan iskaga iloobin danta aad daba socoto. Wax kastee anigu ima hor yaalaan ama ima ag yaalaan, wixii ag yaallo waxbaan kaa siinaa, waxaan agoolini halkaasaan kuu soo saaraa sawirka. Faalada dhageyso, sii dabagal. Adeegan waa adeega qolalka hoose reer dabiib u baxo.
Haddaad ka faa'iidaysato, Allaha kuu kaalmeeyo, ducada nagu soo kab. Ahe, haddaad si guud iila socotana soo dhawo, welcome. Haddaad si gaar iila socotana soo dhawo, welcome. Haye, welcome, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Weligaa lama yaraanayo, weligaa lama noqonayo bii kala babiino garbafiino ya. Haye, xilliga hadda taagan waxaan ahay online. Videoga hadduu kuu soo dhaco, kuwa kalena way kuu soo socdaan. Nambaradan hortaada yaalaan maanta fadhiya, nambarka cusub ma fadhiyo. Haye, insha Allah, fartiin coda bacdal salaan iyo reeb iga dhaaf arrinka loo yaqaano qoraalka iyo wicidda, labadaba anigu ma qabo karo because you gonna waste my time, waqtiga iga dhuminaysaa. Ana inaa idiin adeegaan rabaa, marka ummadaas inaan ka duceystaan rabaa maanta. Ma fahanti ama ma fahanteen? Shalay se jamac idinka dhigay. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Fadlan adkaysta, adkaysta. Hadallaan maqlaa marmar qof iska calool xun, qof raba in loo jawaabo. Jawaabti waa tana. Adiga wax qabso. Haddaad timo qurxinaysa, haddaad maqaar qurxinaysa, haddaad ilkii cirid qurxinaysa, haddaad maaragtay gudahaaga iyo caafimaadkaaga hoose qurxsanaysa, Allaha kula garab galo. Qof walba mooyihiisa u shuuran, weligaa ma maqashay? So qof walba mooyihiisa u tabcane, adoon is calool xumaynin, oon qaylinin oo oynin oon qaracmin, wax qabso, ducadana ka bilow. Ilaahay inuu ku aqbalo. Keligaana ha ducaysana, dana soo xasuuso ya. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, been maaha. Ubixii la waraabiyaa la yidhaha waa nuuraa. Jir haweena waa gacan ku haynaa le, gacanta isku qaba insha Allah, Ilaahay idankiisa saa u nuurtid. Marka waa kaasaa, fikrad fiican doono ducadaada dabadeed, fikrad fiican, cuno fiican, dulqaad, dadaal. Arrinkuna waa daba socod, maaha halkan iyo fitamiin aan cunay maxaa keligiis wax ma ku heli karaa? Yaa isgaaray aryaa isgaaray ya. Sheekada waa iiwad, iiwad sheekada waa iiwad sheekada. Marka Allaha kula garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Lecture dheer maaha, adeegaa daba socdo. Waa kana arag gabar gacaleeya wax tamusaata. Kheyr Allah idi siiyo. Aniga wicid waxba kuma qabanaayo, waa kugu soo celinaa. Cod reeb magacaaga. Waxaan dhadhakashadan iska daa, waxna waa rabaa, waxna ma ogolidaan iska daaya. Kheyr Allah idi siiyo. Haye, haddaa ku jirtiin qolalka hoose, waxaan geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo qolka Xaaji Mace aan gelaynaa hadda adeega soo socdo. Haye, ilaa iyo quruxii hanaanaad rabtaan, meel kastaad rabtaan, maantoo dhan haddaa idiin adeegi karo waa idiin adeegi lahaa, si guud iyo si gaar intaan ka gaara leen riixi karaa. Haye, waa kaasa insha Allah. Kheyr Allah isii soo dhawaada, welcome. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Waa idin salaame. Wuxuu Alla iga soo qaado halkaas koraan kuu saara. Haddaa u baahan tahayna farta meeshaan ku fiiqaayo hoose dhag ku siiso YouTube-ka, dabadeedna waa kaasaa, garabkaaga Allah galo. Doono adeega, enjoy. Haddaadan maanta awoodin, maalinta awoodo videoga meel dhigo, sii doono. Haye, garabkiina Allah galo. Maanta inaa idiin adeegaya idiin sheegaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. He, waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Tanuna waa hordhac, iga warqab waaye. Maanta Sabti saacadaa idinla joogaa. Saacadaasna waxaan rabaa insha Allah in aan horaanta hore ku qaadano adeega idiin wado. Soo duceeya. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtahay, barasho wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin, marmaraa lasoo geliyaa xoogaa dheef. Marka brograamada dheeftaas suulka dhac ku siiya, noona duceeya, wax kale idinkama rabno. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.